Ceeb bay idinku tahay shalay intaa howlgalka ka hartaan, maanta inaa amni darro abuurtaan. Anugu waxaan idin leeyahay ka waantooba. Shaqsi kasta oo qori sita waxaan u sheegayaa inuusan u soo qaadan magaaladan dhexdeeda qori. Haddii uu u soo qaatona, haddii ay ciidamada uu ka hor yimaado, waa inuu isu dhiibaa. Dalkan dhib badan baa loo maray, dad badan baa u dhintay, dad badan baa u dhaawacmay, dhaqaale badan baa u dhumay. Bismillahi raxmaan raxiim. Allah walaahi waa mahadle. Marka ku xigta waxaan salaamaya guddiga amniga, guddoomiyaha gobolka ugu horeeya, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan bulshada gobolka Bari qaybaheeda kala duwan, saraakiisha iyo dhammaan bulshada qaybaheeda. Salaanka bacdi, waxaan maanta meeshaan aan u fadhinaa waxa weeye muhiimadda inaan iclaamino ama aan caan saarno ama si laysula shaqeeyo bulshada la socodsiino ciidamada xasilinta ee gobolka ka shaqaynaya oo dhowaan lagu soo kordhiyey amnigeeda iyo bulshadu sida ay u wada shaqayn lahaayeen inaan wacyigelino ciidanka oo loogu talagalay. Dee bulshadu waxay taqaanaa kaabayaasha dhaqaalaha, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno waxaa la yidhahdo kaabayaasha amni darrada oo ay ka mid yihiin ay amaamiirta ay ciidamadu qabaan ay ka mid yihiin mukhaadaraadka, qofka qoriga iyo dharka cad isku sita oo askariga ah, qofka wata baabuurka bilaa taarikada ah, cid kasta oo isu ekaysiinaysa bulshada qeybaheeda wanaagsan haddana waxyeelayn karta bulshada, iyo meel kasta oo lagaga dhuuban karo dhinac kastaba ha ahaato. Dhammaan ciidamada waxaa la siiyey amaamiir iyo go'aamo iyo waajibaad cad oo ay ku sugayaan magaalada amnigeeda, looguna talagalay inay xakameeyaan tooda iyo bulshada dhammaanba. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno ciidamadu in ay u hoggaansamaan ciidanka xasilinta amniga shaqaynaya magaalada ka shaqaynaya. Qof kasta oo askari ah waxaa ka mudan oo magaalada jooga waxaa ka mudan kan shaqada ku jira. Marka cid kasta oo la istaajiyo ama la hubinayo waa inay u hoggaansantaa ciidanka xasilinta oo ay noqotaa amaamiirta shaqaynaysa tan ciidanka ay noqotaa xasilinta. Qof kasta marka la hubiyo oo la dhammaystiro waajibaadkiisa, hadduusan dhib wadin, wuxuu goobihiisa dib ugu noqon doonaa goobihiisa isaga iyo qalabkiisuba. Waxaan kaloo aan rabnaa inaan soo jeedino saraakiisha iyo ciidamadu hubka in lagu xakameeyo goobahooda iyo meelaha ay degan yihiin. Waxaan kaloo rabnaa inaan soo jeedino haddii ciidanka xasilinta lagala hor yimaado iska caabin, wixii khasaare ah oo ka dhasha ciidankaasi waxay u idman yihiin waajibaadka amniga ee magaalada. Inay iyagu khasaare geystaan uma idmana, laakiin iska caabin haddii ay ka hor timaado, hadhowda laba ciidan oo la kala guraya ma noqon doonaan. Waxaa gar heli doona ciidanka waajibaadka shaqada qaba, waxaana gar waayin doonaa cid kasta oo ka hor timaada shaqada ciidamada loo idmaday. Waxaan rabnaa inaan sheegno iyadana oo si fiican aan u sheegno inaan qof kasta baabuurta bilaa taarikada ah oo hadda way yar tahay, laakiin 90% baabuurta taarikada dowladda wadata, ciidamada wata, saraakiisha wata. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, aniga gaarigaygu bilaa taarika ma noqdo. Qof kastana waxaan ka rajaynaynaa, sarkaal kasta ama qof kasta oo madaxa oo hay-adaha dowladda ka mida ka shaqeeya, inuu ku xirto gaarigiisa taarikada. Hadduusan taariko dawliga leeyihiin, tan dawliga ku xirto. Hadduu mid shacbiga leeyahayna, midda shacbiga ku xirto. Waxaan rabnoo kale inaan u sheegno sifo qofku taarikada gaariga uu uga furaahay ma jirto, mid amni darre ahina ma jirto uu uga furo. Maxaan ku idhahdaa, xaqna uma le qofku gaarigiisa bilaa taarika inuu kaxaysto, teetal kasta iyo darajo kasta uu leeyahay. Taana si cad baan rabnaa inaan u sheegno. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara u sheego, marka ciidamada laga yimaado iyo saraakiisha, shakhsiyaadka qoryaha sita. Shakhsi kasta oo qori sita waxaan u sheegayaa inuusan u soo qaadan magaaladan dhexdeeda qori. Haddii uu u soo qaatona, haddii ay ciidamada uu ka hor yimaado, waa inuu isu dhiibaa, sababtoo ah ciidamadu waxay amran yihiin waxaa iyo wixii la mida inay qabtaan. Waxaan kaloo rabnaa inaanu si dhaba u sheegno wada shaqaynta bulshada, shacabka in ay ciidamada shaqaynaya soo dhoweeyaan. Waa ciidankoodii oo buurta saaraa oo shalay uga dagaalamaya buurta, maantana sugaya amnigooda gudaha. Marka qof kastow waa inaad gacmo furan kusoo dhoweysaa, waa inaad la shaqaysaa. Qofkay ku weydiiyaan waa inaad u sheegtaa, wixii information aad heshidna waa inaad usoo gudbisaa. Haddii cid adigu meesha aad joogtay ay doonayaan, waa inaad u fududaysaa sidaad ugu dhiibi lahayd ama aad gacanta uga saari lahayd. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan tilmaamo hal kelmad oo aan runtii rabo tafatirkeeda inaan guddoomiyaha siino. Waxaan rabnaa inaan dhahno.
Dalkan dhib badan baa loo maray, dad badan baa u dhintay, dad badan baa u dhaawacmay, dhaqaale badan baa u dhumay. Amnigiisa guud iyo wadajirkiisa iyo jiritaankiisa baa duulaan cad loo qaaday. Cid kasta oo shalay halganka lagu jiray ee dalka lagu badbaadinaya aan qayb ka noqon, macno noo samayn mayso inay maantay ay mid kaleeto weji kale ay noo abuuraan. Waxaan leenahay ka waantooba. Dalkaa tihiin, dadkii baa tihiin, bulshadaa ka mid tihiin, qaybaheeda kala duwan baa ka mid tihiin. Ka waantooba, ceeb bay idinku tahay shalay intaa howlgalka ka hartaan maanta inaa amni darro abuurtaan. Anugu waxaan idin leeyahay ka waantooba si damiir leh. Dalkan waa jiri doonaa, waana la joogi doonaa. Waxba yaan muuqaal kale aysan kuu samayn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horeysa guddiga amniga gobolka Bari, bulshaweynta magaalada Boosaaso, bulshada gobolka Bari iyo reer Puntland oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id aan maanta qabanayno wuxuu ku saabsan yahay bulshada reer Boosaaso inay kala shaqeeyaan ciidanka ammaanka oo ammaanka sugaya nabadgelyada. Waxay ugala shaqeynayaan, waxaa loo baahan yahay inay soo dhoweeyaan marka ugu horeysa ciidanka, weji furan oo wanaagsan tusaaniin ciidankoodii amniga weeye. Tan labaadna, wixii information ay hayaan inay sheegaan. Ciidanku waxay amar ku qabaan inay la dagaalamaan maandooriyaha, khamrada, xashiishadda. Waxay amar ku qabaan inay la dagaalamaan ciddii sharciga ka hor timaada. Waxay amar ku qabaan inay la dagaalamaan argagixiso haddii ay jirto. Waxay amar ku qabaan inay la dagaalamaan tahriibta. Waxay amar ku qabaan inay la dagaalamaan hubka sharci darrada ah. Intaasoo dhan buu ciidanku la dagaalamayaa. Intaasuna waa inta bulshada dhibaatada ku haysa. Bulshada reer Boosaaso waa dad nabadda jecel, waa dad shaqaysta, waa dad aada u wanaagsan. Haddana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah sida ciidanka ula shaqeeyaan si kasii wanaagsan inay ula shaqeeyaan. Waxaa jira shirar lagu kala qaybinayo bulshada reer Boosaaso. Waxaa mamnuuca shir kala qaybinaya bulshada. Shirka aan kala qaybinayn bulshada oo midnimada dalku ku jidho, oo midnimada reer Boosaaso ku jidho, oo midnimada gobolka Bari ku jidho, waa soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo shir qabsanaysa, midnimada ka shaqeynaya oo wanaag ka shaqeynaya, waxaan doonaynaa inay la socodsiiso guddiga amniga. Diyaar baan u nahay inaan kala qayb qaadano, inaan wixii awoodaya ah taro, laakiin shirka kala qaybinaya bulshada waa mamnuuc waay. Dadka kale oo aan ka qayb qaadan halgankii, haddana suurad xumaynaya oo nabadgelyada xumada abuuraya, waa ha ka waantoobeen. Hadday ka waantoobi waayaan, amnigu gacan biru ku qabanaya haddii la hadmo. Waxaan u rajaynaynaa bulshada Boosaaso khayr, nabadgelyo, barwaaqo. Waxaynu u baahannahay inaan ilaashano magaaladeena ganacsiga, magaalada horumarkeeda inaan ka shaqeynayna doonaynaa.
Ceeb bay idinku tahay shalay intaa howlgalka ka hartaan maanta inaa amni darro abuurtaan. Anugu waxaan idin leeyahay ka waantooba. Shaqsi kasta oo qori sita waxaan u sheegayaa inuusan u soo qaadan magaaladan dhexdeeda qori. Haddii uu u soo qaatona, haddii ay ciidamada uu ka hor yimaado, waa inuu isu dhiibaa. Dalkan dhib badan baa loo maray, dad badan baa u dhintay, dad badan.